Aad baad u mahadsan tahay Habboon. Runtii aan laftarkayga aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta aynu halkan ku wada kulanno. Sida wanaagsan ood maaragtay isoo dhaweyseenna aad baan ugu faraxsanahay. Midda koowaad haddaan ku bilaabo, aniga waxaan ku dhashay dee meeshan aan joogno.
Hay.
Maya, markaan saas ku leeyahay, aniga waxaan ku dhashay gobolka Fiiq, Nogob, gaar ahaan degmada waxaan kasoo jeedaa Lagahida, reer Lagahidaad.
Sax. Haye.
Kolley reer Lagahida, dad badan oo reer Lagahida oo de islahayn Lagahida lama yaqaano, waxaan u malaynaa inay si fiican maanta. Marka reer Lagahidaad baan ahaa. Halkan baan ku weynaaday, anoo nin weyn baan halkan ka tegey.
Sax.
Fankan waxaan kasoo bilaabay Muqdisho. Maadaama waqti badanna kumaanaba sii jirin fankayga oo waqti yar buu maaragtay uu ku koobnaa. Marka halkaasaan kasoo bilaabay. Marka dadaal aan anigu sameeyey buu maaragtay ku hirgalay.
Aad baad
Maadaama dee halkaas dhaantaduna ay ka maqnayd oo dhaantada looga baahnaa markaas, dhaantadiina aynan booskaas kaba jirinba. Sidaas darteed dee dadku dhaqanka maadaama ay xiiseynayeen, saasay maaragtay ku hirgashay.
Aad baad umahadsan tahay Cabdi Dhaanto. Marbaba haddii aad fan ku bilowday, fanku uu badan yahay, laakiin bilowgiiba waxa aad dhinacii dhaqankaad u badatay. Bal markaa maxaa kugu kalifay inaad fanka ku biirto ood isla markiiba soo saarto dhaantooyinkii dhaqanka ahaa?
Runtii waxaa igu dhaliyey maadaama dee dhaqanka uu u baahan yahay in la kobciyo, meel walbana maaragtay laga socodsiiyo, laga hirgeliyo. Markaas anigu aan Muqdisho joogayna dee dhaantadu ay meeshii ayn ka maqnayd. Sidaas darteed waxaa igu kaliftay maaragtay inaan bal halkaas dhaantada inaan booskii dhaantada ay soo gasho, sidaasna ay ku hana qaato, ku hirgasho.
Booskan buuxiyo. Sax.
Marka sidaas darteed baan hawshii baan ku socodsiino, dee dadkiina aad bay u xiiseynayeen, way jeclaayeen dadku dhaantada.
Haye.
Marka dee dhaqankii un baanu ooda uga qaadnay iyo dhaantadii.
Muqdisho xarunta Soomaaliya ayaad ka bilowday fanka, khaasatan dhinacii dhaqanka. Aynu soo noqono. Maadaamaad hadda run ahaantii aad kusoo biirtay bahweyntii fanka, ma jiraan xirfad ka duwan xirfadda fanka oo aad leedahay, hadday dhinacii waxbarashada noqon lahayd ood sii xoojisay iyo xirfado kaloo markaasi gooniya?
Haa, runtii Habboonay, waxaa jirta aniga horta iskuul waan dhameeyey, dugsi sare waan ka baxay, dhinaca xirfaddana isbitaalaad iyo waxbaan ka soo ka yar shaqeeyey dhowr sano.
Sax.
Marka nursing baan ahaa.
Sax.
Marka taas baa maaragtay.
Shaqo la qabto shaqadii ugu muhiimsanayd ee aakhire iyo adduunba ajir lahayd baad markaas ka shaqayso, caafimaadka intaasoo kumanaan qof ayaad badbaadinaysaa oo aad caafimaadka iyo daryeelkooda ka shaqaysay. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Aynu usoo noqono shayga fanku. Cabdidhaanto ninba sibuu u yaqaanaa. Dadka qaar fanka waxayba ka aaminsan yihiinba wax nolol maalmeedka bulshada lagu daboolo oo loo shaqo tago. Dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin fanku waxa waqtiga la iskaga lumiyo. Bal markaa fanka adigu maxaad u taqaanaa?
Horta waxaa weeyaan dadka nin walba waxbuu maaragtay u fasiraa.
Aha.
Laakiin fanku say dadku ka aaminsan yihiin, sa hadda aad ka dhawaajisay, dad badan oo waxyaabahaas oo kale oo maaragtay waan arkay, laakiin say dadku ka aaminsan yihiin ma ahan. Fanku waxaa weeyaan adigoo fankii ku jira waad shaqayn kartaa, waxna waad baran kartaa, dee reerkaaga inta waad u shaqayn kartaa iyo dadkiinaba iyo bulshada inta waad u adeegi kartaa.
Sax. Haya.
Marka dadku waxay ka aaminsan yihiin ma ahan fanku, haa.
Fanku. Aad baad u mahadsan tahay. Marbaba haddii aad tiri deegaankii Soomaalida ee magaaladii Jigjigaad ee xarunta u ahayd baan imid. Fanaan walba marka uu deegaan imanaya bulshada hadiyad buu ugu talagalaa. Cabdidhaanta dhankaagii kagama maqno oo hees sagaalka gobol ee deegaanka ammaanaysa yaad boorsada ugu soo riday ood taraagga intaa leeg soo gelisay.
Si fiican.
Heestan waxaa la dhahaa gobolada deegaanka ama sagaalka gobol bay ammaanaysaa.
Si fiican. Sagaalka gobol, haa.
Bal heestan goormaad samaysay, abwaankee curiyey, muusiqa iyo naaxiyadan ayaa kaa caawiyey?
Heestan horta saad sheegtay dowlad deegaanka yaan ugu talagalay, khaasatan gobollada oo dhan. Qof kasta gobolka ka soo jeeda in la xuso, xitaa aniga ku daro.
Haye.
Marka ereyada waxaa sameeyey abwaan Cabdixakiin Xasan Garabey. Waa abwaankayga, aad baan u salaamaya. Waa nin isaguna deegaanka u dhashay, reer War Dheer weliba ah, Danood, oo ku sugan Kismaayo. Isagaa ereyada sameeyey.
Sax.
Marka naaxiyadda iyo anaa saar, muusigana waxaa tumay Siidi Cali Wiike.
Aad baad umahadsan tahay. Bal heestaasi gobolada laba iyo saddex ka mid a erayadeeda naga maqashay.
Jigjigiyo Wardheer naftu jaamatayo, jibsan waayo xaggaasa la ii jiidaya.
Jigjigi iyo Wardheer naftu jamatayo jiibsan waayo xaggaasaaba la ii jiidaya.
Dee haa, maalmuhu safarka soo galay ahaydo anaaba seexan waayeyba.
Kusoo jiidnayo ku keenayba.
Haa.
Hayo, waayahay, aad baad mahadsan tahay Cabdidhaanto. Waatan dhaantadii sagaalka gobol ee deegaanka ee markaasi inoogu luuqeynaya Cabdidhaanto. Daawasho wacan.
Jigjigiyo Wardheer naftu jamatayo jibsan waayo xaggaasa la jiidaya. Jigjigiyo Wardheer naftu jamatayo jibsan waayo xaggaasa la jiidaya. Jarariyo shiniilaanu jeel qabo hablihii joogay baanu jibaysanahay. Jarariyo shiniilaanu jeel qabo hablihii joogay baanu jibaysanahay. Jaratiyo Afdheer baanu jimimico jahada godayba la iga jira. Jaratiyo Afdheer baanu jimimico jahada godayba la iga jira. Jigjiga, Jigjiga, Jigjiga kalay daawo, Jigjiga, Jigjiga, Jigjigo daraheeda, Jigjiga, Jigjiga, Jigjiga u dalxiiso, Jigjiga, Jigjiga, Jigjiga ku damasha. Liibanbaa jamaday janna noqotayo qoraxaydan jeclaabu jirnoogaday. Liibanbaa jamaday janna noqotayo qoraxaydan jeclaabu jirnoogaday. Jaxyihiin ogbeedan ku jaabina on jawageelku lise kalay jaalaqsane. Jaxyihiin ogbeedan ku jaabina on Jalaqsane. Hablo jalaqsanoo loo jibooda tihiin, jecliyayey la joogina loo jeelana. Habla jalaqsanoo loo jibooda tihiin, jecliyayey la joogina loo jeelana. Jigjiga, jigjiga, jigjiga kalay daawo, jigjiga, jigjiga, jigjigo daraheda, jigjiga, jigjiga, jigjiga ku dalxiiso, jigjiga, jigjiga, jigjiga ku damasho.
Intaasi aynu kaga nimaadno dhaantadii aadka u macaaneyd ee gobolada deegaanka maraysay. Run ahaantii abwaanka, muusishinka, naaxiyadaystaha iyo cid walba oo gacanta ka geysatay dhaantadaasi aadka u macaan aad baan uga mahad celinayaa. Aynu soo noqono Cabdidhaanto. Run ahaantii waydun aragtaayo, adiga arkay goboladii deegaanka iyo gobolba wuxuu caanka ku ahaa baydun dhaantadii marisay. Bal markii aad magaalada Jigjiga timid, ma markii kuugu horreysayba mise uu adigii sheegay oo gobolka aba deegaankaabaad ku dhalato waqtiyo badan baad joogtay? Bal marka aad aragtay waxyaabaha kugu la yaabka badnaa ee Jigjiga kaa soo jiitay maxaa ka mid a?
Horta aad baad umahadsan tahay. Horta anu Jigjiga waan joogi jiray, waqti badan baan weliba joogay. Runtii de waqtigaas aniga aan joogay hadda waqti waxaa udhexeeya isbedel badan baa udhexeeya dhinaca horumarka. De hadda Jigjiga waa caasimad. Horumarka yacni laga gaadhayna cid walba way dareemi kartaa oo in isweydiiya xataa uma baahna. Marka waxyaabahi aad soo jiito waxaa ka mid ah magaaladu waa wada laami, nalkiibaa iska iftiimaya. Hadda maba soo koobi karaba runtii maaragtay horumarka laga gaadhay. Waa mid meeshii yacni ugu sarreysay la dhihi kara wey. Marka runtii maaragtay waa yacni aad baan maaragtay baan uga helay maaragtay sida.
Dhaanto waxaa jirta la yidhahdo Bilan.
Si fiican.
Dhaantada Bilan, talo Bilan waa tuma? Cabdi ma mid Cabdi Dhaanto u gooniyaba?
Dee may gabdhahan bay ku jirtaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee ammaanta ay fanaaniintu u wadaan bay qayb ka tahay.
De haa.
Heestan yaa sameeyey?
Heesta anaa isku dayay. Aniga abwaan mehi, laakiin mar waxbaan isku yar dadayaa.
Haye, waxaa tiri bal tijaabi.
Bal tijaabi ha. May tii iigu horreysay ma ahan. Laakiin waa kuwii hore bay daba socotaa. Marka Bilan baa la yidhahdaa, waa gabdhaha Soomaaliyeed baan ku ammaanayaa. Iyo dee dhinacii jacaylkuna kama marno oo maadaama fanaaniintu dad xitaa kala tegay isjeclaysiiyaan. Dadkaan isu soo dhaweynaa.
Inta badan bulshadaas isku soo jiidaysaan.
Marka muusiga waxaa tumay Hanok Atlabajo.
Haye, marba heenooga dad soo qaatay Jigjigaa lagu tumay bay heestan ka dhigan tahay.
Haa, way cusub tahay, codkuna waa aniga.
Henoka Talabajow waa lafdhabarta dhinaca dhaqanka iyo soo saaridda dhaantooyinka xiisaha badan ee bulshada gebi ahaanteedba ay mar walba dhageystaan. Waa ninka ka dambeeya. Aad baan ugu mahad celinayaa Henoka Talabajo iyo weliba Cabdidhaanto oo erayada iyo kolley dhaqanku iska naaxiyad ma laha.
Haa, si fiican.
Iyo codkabale iyo ciddii welibana kaalin ka geysatay dee inay soo baxdo. Waa tan Bilane, iyadna daawasho wacan.
Cashaqigu ballaadhan la balanbalo, ilaanihey bogeyga ku beeran tahay. Cashaqigu ballaadhan la balanbalo, ilaanihey bogeygaad ku beeran tahay. Sida tahay bureeqiyo boqor haldha, badankood hablaha birimaadu tahay. Sida tahay bureeqiyo boqor haldha, badankood hablaha
Cabdidhaanto, Bilan waxay ka mid tahay dhaantooyinka aad adigu samaysay. Run ahaantiina waa dhaanto aada markaas u qiimo badan. Haddii lagu odhan lahaa maanta, Cabdidhaanto, bal magac lagu bixiye magaceed u jeclaan lahayd ama dhihi lahayd waagii maxay hooyadii ama aabbahay magacaas u seegay, bal ii sheeg.
Ma magac? Wallaahi magaca ma garanay hadda. Magacaas kolley waxun baa hadda magac un baa ii baxay.
Ma is jirtaa magacyaad is leedahay inuu niyo magacaas in lagu bixiyay ahayd?
Horta haa, magacyo badan baan lahaa horta oo hooyada ii bixisay.
Haye. Haye.
Iyo reer abtigay oo kale.
Haye.
Magacyadaas waxaan ka xasuustaa Xariir waa la dhihi jiray.
Haye.
Waxaa kaloo la dhihi jiray Xaydar waa la dhihi jiray.
Xaade.
Xaydar.
Haydar.
Iyo Fanaanna waa la dhihi jiray anoo yar.
Ma is tiraahdaa kuwaas in mid uu ku raacay ahayd hadda?
Mararka qaar haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed magacdooda aad bay u badan yihiin.
Si fiican.
Gabadh walba oo fanaan walbana bal wuxuu xusaa qayb ka mid a gabdhaha. Ma is leedahay gabdhaha Soomaaliyeed mid walba magaceeda ku dhaantay, mid walba meesha fadhida ku raaligeli?
Ha, insha Allah.
Haye.
Insha Allah, kolley maaragtay waan ugu taltaal jiraa intaan ani ka tagayna fanaaniinta kala sheegayay ya.
Aynu soo noqono. Maadaama oo aad tahay fanaan, sidaad ii sheegtay, fanka muddo kooban ku jiray, haddana run ahaantii dhaqdhaqaaqa fankiisu uu yahay mid aada u xoogan, ma is jirtaa fanaaniin aad taageeri jirtay, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqanka iyo hadday noqon lahayd heesaha kale ee caadiga, ood is odhan jirtay bal heerka ay fanka ka gaadheen waa inaad ka gaadho?
Ha, runtii way jiraan maaragtay horta fanka anigu dee dhaqankan inaan xoojiyo maan ugu jira, laakiin aan mustaqbal ka dhigto shaqadeeda noqdo maaragtay uguma jiro.
Sax.
Haddana sidaasay tahay dee mar kasta waa inaad fanku adoon hebel iyo qof iyo laba dhih, waa inaad xawliga ama waqti suuq ku socda inaad ku taageerto.
Sax.
Marka heesaha hore oo kale qaaraamiga aad baan u dhegeystaa.
Haye.
Hadda fanaanaan dhihi karo fanaankaasaan si gaara u jecla ma jiro, kulligood qaaraamiga waan dhegeystaa.
Kaasa. Haye.
Aad baan weliba u dhegeystaa, waan jeclahay.
Sax.
Laakiin Xasan Aadan Samatar oo kale wuxuu ahaa qofkii u horreeyey waa intaanan dhaantada qaadin codkayga lagu tijaabiyo heesta la yidhaahdo Qarad.
Haye.
Marka codkaygaan ku tijaabiyo lagu ogaaday inuu codkaygu maaragtay haa uu noqon karo qof heesi karo.
Qof heesi karaa tahay.
Marka dhinaca dhaqanka oo kale dee hadda deegaanka oo kale dhaqanka aad baa kor looga qaaday. Inagoon maaragtay qof kow iyo laba iyo saddex toban aan dhihi karin, haa, haa, kulligoodba dadkii dhan baa u guntaday.
Run ahaan guud ahaantoodaba. Haye.
Marka maaragtay waxaa la dhihi karaa halkaas baan ka sii wada wadaynaa hadda anagu.
Dhaanto waxaa jirta aad tidhi anaa kaaga roon hooyadaa iyo afartuu aabbahaaba dhalay.
Hooyada. Mhm.
Ma qudho hooyadii halbowlaha ahayd ee nolosha bulshada ku tiirsanayd, aabbaheed iyo afartuu dhalay, ma qoyskooda dhan baad aduga roontahay ya?
Ha ha, dadkaan ugu dirin
Bal waan eeganaa.
meelahaasa si qodqodin ya.
Bal dhaantadan waa dhaanto cajiiba. Waxaan maqli jiray la'aanta ma noolaan kara iyo adaan kuu noolahay iyo wax kale, laakiin anaa kaaga roon hooyada iyo afartuu aabbahaa dhalay, macalaa aabaheedna ku dar.
Mhm. Si fiican.
Yaa sameeyey dhaantadan?
Anaa isku dayay.
Haye.
Marka anaa isku dayay.
Xaalad dhabaa dhaantadan qoraalkeedu wuxuu eegyahay xaalad cakiran inaad ka samaysay.
Horta dhaantadan waqti badan baan hayay iyadoon qiso ahayn.
Haye.
Dhaantooyinka markaan duubay markaas way ka soo hari jirtay.
Haye.
Dee markii dambena waxaa la magac baxday afartuu aabbaha dhalayo anaa kaaga roon hooyada.
O o o o o o o o o o.
Marka reerkii dhannaa waxaan ka soo qaatay afar qof.
De inta kale waxaa tiri malaha waa afartuu go'aanku ka go'ayaba,
Dee afarta
ilaan reerka laftirkeegu komitee bay leeyihiin, soo ma?
Si fiican ha.
Oo ka go'a go'aanku.
Waa sax.
Marka malaha afartii ugu muhiimsanayd iyo aabiyo waalidkii baa tiri anaa kaaga roon, yar yarka iska daayo.
Anaa kaaga roonaa inakan markaasa gel.
Dhaantadan adaa curiyey?
Anaa curiyaha.
Dee xaalad bay malaha uga soo harhaari jirtay mar walba oo duubayso, adiga yidhi gadaal bay mari jirtay, malaha xaalad bay sugaysay.
Saasun dheh.
Haye, yaa tumay?
Haynok Atlabaaji waa Ninka adag, haa, Jigjigaa lagu tumay iyada laftirkeeda.
Waa Jigjiga. Oo Cabdidhaanta, waxaad leedahay dee heesaha dhaantooyinka u badaneen bulshada usoo bandhigayna waa kuwii ugu dambeeyey ee waqti xadarka inta Jigjiga joogtay aad qaaday.
Si fiican, haa, dhaantooyinkii ugu dambeeyey, Haa.
Waa hagaag. Bal bulshada daawadayaasha cid walba waxaan leeyahay, anaa kaaga roon hooyada iyo afartu aabbahaa dhalay waa Cabdidhaanta yidhi, bal aynu eegno daawasho wacan.
Maalintii kaa hela mugdiweyo habeen laysmumida markay kuna maadhay xaggeen maalintii kaa helaa. Qanujeelana xubna jalaqsanley yaa jaxaasiga dhiga jintayaa igu xir. Qanujeelana xubna jalaqsanley yaa jaxaasiga dhiga jintayaa igu xidha. Hablamuunadiyo muuqadkamaasine yarta meheshan marimamataantaydiba. Hablamuunadiyo muuqadkamaasine yarta meheshan marimamataantaydiba. Muddo badan ayaan maanka kugu haye aadamaya ikiin kala midhaa janooy. Muddo badan ayaan maanka kugu haye aadamaya ikiin kala midhaa janooy. Afartuu abbaa dhalayo ana kaga roon hooyada. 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 Luqunteedan iyo laafya quruxsan ley laan magoosho kala tahay maraacade. Luqunteedan iyo laafya quruxsan ley laan magoosho kala tahay maraacade. Maskaxdiyo qalbiga marna kama baxdid, mar walbaba halkaad marimaankaygu raac. Maskaxdiyo qalbiga marna kama baxdid, mar walbaba halkaad marimaankaygu raac. Muruqiyo itaal, maskaxiyo aqoon, meel wada socdaa danta meerinka. Muruqiyo itaal, maskaxiyo aqoon, meel wada socdaa danta meerin kara. Inaguna matal macna waxaa ka dhigan ina reer mudnoon danta meherina. Inaguna matalan macna waxaa ka dhigan ina reer mudnoon danta meherina. Afartuu abbaa dhalayo ana kaga roon hooyada. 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 Afartuu abbaa dhalayo.
Waa hagaag. Cabdidhaanto, waxaa tiri afartu aabbahaa dhaliyo anaa kaaga roon hooyada. Waa dhaante aada u macaan run ahaantii. Markii aad markaasi laafyaheedii iyo gabadhaas ammaanuma dhinna baan leehay.
Luqunteeda iyo laafi quruxsanley, laan magoosho kaleeto maracday.
Laan magoosho kalaa tahay maracday.
Maracday.
Eesh calaa, eesh calaa. Dee dhaantada midba mid bay ka daran tahay. Waxaa tiri haddana armaan jeebka kugu ritaa.
Ha, marna ina adeer, marna ina abtaay.
De muu qaadayaa jeebka kuwa rido oo wadwada meel walba.
Ku jeclaade Ku jeclaade armaan jeebka ku ritaa.
Waa hagaag. Qalbiga un jeebkan ka soo qaadna.
Qalbigu ma ka soo qaadayna, ha.
Ilaa qof weyn jeeb lama geli karo.
Maada Haddii wax lasii qodqodo, hawshii dhan madaxa isla wixii baa madaxa isla wada gelaya, moogta.
Haye, waa yahay. Armaan jeebka kugu ritaa. Yaa curiyey iyadna?
Ereyadaas horta anaa bilaabay dhaantada markii koowaad.
Haye.
Ereyada laakiin waxaa dhamaystir oo sameeyey abwaan Cabdixakiin Xasan Garbey. Waa un isla abwaankii heesta Jigjiga sameeyey, dhaantada Jigjiga aan dhahay.
Aad baan u salaamayaa.
Ha. Maaragtay Muusigana waxaa ku ladhay Yuusuf Muumin Subxaanyo.
Muusiqana? Okay, Subxaanyo.
Laxankana anaa saaray naaxiyadda.
Runaanti waa qof qaaliya, aad baan ugu mahad celinayaa abwaanka iyo muusishinka weyn ee Subxaanyo. Kaalin muhiim ay ka ciyaaraan soo saaridda fanaaniinta iyo jiilka soo kacaya. Aad baad umahadsantihiin baan idin leeyahay. Waatan armaan jeebka kugu ritaa. Yaa kala bixi karaba qof jeeb lagu ritay? Adun baa ka saari karaa.
Ha ku jiro.
Daawasho wacan.
Axad iyo Isniin aqaloo dhisay, Arbaaciyo ayaan wacan lagu aroos. Axad iyo Isniin aqaloo dhisay, Arbaaciyo ayaan wacan lagu aroos. Abshirtiyo ayaan kaga waan arke, Afmadoobey khamiis baad ku aadan tahay. Abshirtiyo ayaan kaga waan arke, Afmadoobey khamiis baad ku aadan tahay. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jeclaade, armaan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jeclaade, armaan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jeclaade, armaan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jeclaade, armaan jeebka kugu ritaa. Aniga ku ogo istareex baad geli, alla bari jamcaha awliyaa tahaye. Aniga ku ogo istareex baad geli, alla bari jamcaha awliyaa tahaye. Inan yahay sabtida ummadoo dhanba ku imaanaysa, abshiraysaan ku idhi. Inan yahay sabtida ummadoo dhanba ku Armahan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jeclaade, armahan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jeclaade, armahan jeebka kugu ritaa. Marna ina adeer, marna ina abtaay ku jeclaade, armahan jeebka kugu ritaa.
Waa hagaag. Marna in adeer, marna inaabti ku jeclaadaya, armaan jeebka kugu ritaa. Toddobadii cisho iyo ayaamihii maalinkii la buuqan lahaa, maalinkii maalin walba waad u qeexday iyo waxa ay qaban lahayd.
Waa toddobadii Waa isbuuca.
Haa, yaabaad u qeexdayba.
Isbuuc oo dhammaystiran wey.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa aroos, Dhaanta aroos ah.
Maadaama aynu gebagabadii iyo gunaanadkii marayno barnaamijkeenna dhaanta la yidhaahdo Dhacda Waagana waynu kusoo xiri doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa magaaladii Jigjigaad joogtaa, taageero badan oo ku daawanayana way jiraan. Bal markaa show haddii aad qorsheynayso iyo wixii adiga markaa kuu gaarkaa iyo salaantii iyo hambalyadii iyo dadkii aad markaas dee fursaddan aad uga faa'iidaysan lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay runtii, wax badan baad isoo xasuusisay. Midda ugu muhiimsan haddaan ka bilaabo, waxaan u sheegayaa dee reer Jigjiga waa magaaladeydii, waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa maaragtay dhammaantood si kal iyo laaban u salaamayaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dhaantooyin badan oo cusub baan hadda wadnaa oo diyaariskooda ku jirnaa. Sida aan ku rajo weynahayna, hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan qabanaynaa show oo koley TV-gan bay nagala socon doonaan dadku. Maaragtay number one, hadday salaanta bilaabato waa in aad kaa bilaabo dhinaca midig, maadaama aad iga fadhido Haboon iyo guud ahaanba ESTV shaqaalahooda isku duuban, gebi ahaanba waan salaamayaa anigoon kala qaadqaadin.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Deegaanka suu dhan yahay, haddii dadka haddii la kala qaadqaado wax badan baad ka tegeysaa.
Ahay, guud ahaan.
Guud ahaan shacabka, ciidamada, dee madaxda ugu sarreysa kulligood, madaxweynuhu Aad baan u salaamaya si kaliya laaba.
Aad baad u salaamaysaa.
Waa dad aan jeclahay. Taageerayaasheeda iyagu markasta number one wey. Aad baan u salaamayaa guud ahaanba dadkii fankayga gacanta ka geystay intaan halkan joogay iyo intii aan bilaabayan ku guda jirayba.
Aha, ciddii garabka kaa siisay.
Intii garabka ka siisay aad baan u salaamayaa. Dhalinyarada weliba dadka asxaabteeda magacyadooda ma xusi karo weliba dadka dhalinyarada oo aadka maaragtay hawsheeda uga qayb qaata si gaaraan u salaamayaa runtii. Waxaan salaamayaa muusishinada de maadaama iyaguna soo saareen. Aad baan u salaamayaa Henok Atlabajo, waa nin culus oo dhaantooyinka weliba si adag u tumo. Sidi Cali Wiike isagana waa ninkii dhaantada sagaalka gobol tumay.
Maasha Allah.
Yusuf Muumin Yusuf Xaay waa ninka de isaguna qofkii u horreeyay oo dhaantay tumay waa isaguna.
Aad buu mahadsan yahay.
Aad baan u salaamayaa kulligood, dee hooyadii iyo dadkii Faamilkiina ma kala qaadqaadaya, si gaaran u salaamaya, aad baan u salaamaya
iyo faamilka. Aad baad u salaamaysaa. Aad baad u mahadsan tahay Cabdidhaanto, annagana fursadda iyo waqtiga aadna siisay waan kaaga mahad celinaynaa, aad baanad u mahadsan tahay. Akhyaaray, barnaamijkeenan fanka dhaqanka iyo suugaanta toddobaadkan waxaynu kusoo gebagabeyneynaa dhaanta la dhaho Dhacda Waaga. Waxay noo qaadi doonaa fanaanka codka baxsan ee Cabdidhaanto. Barnaamijkan waxa isku soo dubariday oo toddobaadkan kaalin muhiima ka geystay waa Cabdixakiin Ilka Caso, aan aada uga mahad celinayo, la-aantiina uunan barnaamijkani quruxda badan uunan hirgaleen. Isku dubaridaha guud, habeeyaha barnaamijka Maxamed Farxaan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa daaractarka iyo weliba farsamo yaqaanada mar walba u taagan in barnaamijkan ay ka shaqeeyaan. Ha ugu horeeya Axmed Mahdi Muuse, Asad Yaasiin Xuseen, Maxamed Daauud oo dhinaca farsamada iyo weliba iga caawiyey qaybta kaameerada waa isla Asad Yaasiin. Aad baad umahadsantihiin baan idin leeyahay, waanan idinka mahad celinayaa garabka aad iga siisaan soo saaridda barnaamijyada Dhacda Waagayaynu kusoo gabagabeyneynaa iyo fanaankii codka baxsanaa ee Cabdidhaanto. Inta barnaamijkan mid lamid aynu toddobaadka xigo ku kulmi doono, ammaane Allah.
Dhacdada waaga iyo dhasha soo baxday, dhaqangalo taqaan dhaxalmiyo galaan. Dhacda waaga iyo dhasha soo baxday.
Dhaqan dhaxalmiyo galaan. Inta dhowrtan hiddaha dhabti waxaan lahayn, ruuxa Soomaaliyeed hadba dhinac ka raac. Inta dhowrtan hiddaha dhabti waxaan lahayn, ruuxa Soomaaliyeed hadba dhinac ka raac. Kii dhaliilayee dhayalmahoodayo, dadba dhowrtu ku nooy dhaqankooda yahay. Kii dhaliilayee dhayalmahoodayo, dadba dhowrtu dhaqankooda yahay. Dhawaqiinan maqloon soo dhagaystaye, madhabayo madhaantatuma hayaha. Dhawaqiinan maqloon soo dhagaystaye, madhabayo madhaantatuma hayaha. Dhawaqiinan maqloon soo dhagaystaye, madhabayo madhaantatuma hayaa. Kuwa fayee dhul shisheeyaa tagaan, dhambalkaan u diri oon ku dhiirigelin. Kuwa fayee dhul shisheeyaa tagaan, dhambalkaan u diri oon ku dhiirigelin. Dhulkaan le nahiyo dhimankiyo badaha kama dhoofaye waanu dhimanayaa. Dhulkaan le nahiyo dhimankiyo badaha kama dhoofaye waanu dhimanayaa. Dabbii hore dhinacyada adkaa waynu soo dhafnayoo dharag baa la hela. Dhabi hore dhinacyada adkaa waynu soo dhaafnayoo dharag baa la hela. Dhawaqiinan maqloon soo dhagaystaye, madhabayo madhaantatuma hayaha. Dhawaqiinan maqloon soo dhagaystaye, madhabayo madhaantatuma hayaha. Dhawaqiinan maqloon soo dhagaystaye,